Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si xoogan waxay u cambaareeyeen qaraxyadii kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya 29-kii Oktoobar ee 2022, kuwaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 120 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo ruux. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay sheegeen inay ka xun yihiin qaraxyadaasi, islamarkaana ay tacsi u dirayaan ehelada dadkii ku dhintay iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay caafimaad degdeg ah. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay xaqiijiyeen in argagixisadu nooc kasta iyo muuqaal kasta oo ay tahay ay ka dhigan tahay mid ka mid ah khataraha ugu daran ee nabadda iyo ammaanka caalamka. Waxay soo dhoweeyeen dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hortagayaan. Sidoo kale waxay ku booriyeen madaxda dowladda Soomaaliya inay iska kaashadeen la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in lala xisaabtamo dembiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgeliyayaasha falalka argagixisanimada ee foosha xun, lana hor keeno sharciga. Maxamed Suldaan, Telefishinka Horn Cable.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.